Waxaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhismaha ganacsi ee Wadaadiid Mall, xarunta timo-beerista Fat Medical oo noqonaysa xaruntii saddexaad ee ay Fat Medical ku yeelato caasimadda Soomaaliya Hargeysa laga hirgeliyey. Sidoo kale xarunta timo-beerista iyo daweynta ee Fat Medical ayaa waxay xarumo waaweyn ku leedahay waddamada Somaliland la jaarka, iyadoo noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee timo-beerista Geeska Afrika iyo geyga Soomaalidaba laga hirgeliyo. Haddaba munaasabadii daahfurka xaruntan cusub ee Fat Medical Hair waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, xildhibaano, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada mudan iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey oo si qoto dheer uga u tibaaxay adeegyada Fat Medical Hair ay qabato iyo faa'iidada xaruntan ay u leedahay shacabka iyo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada magaalada Hargeysa, uga waramay agaasimaha guud ee Fat Medical Hair, Dr Axmed Garaad, iyo sidoo kale guddoomiyaha Fat Medical, Mustafe Xariir Xuseen.
Xarunta Fat Medical waxaanu aasaasnay 2018-kii. Waxaanu ku aasaasnay magaalada Hargeysa. Xaruntani waxay samaysaa adeegyada caafimaad ee la taxalluqa quruxda, gaar ahaan timaha beerista. Xarunta Fat Medical shantaas lixdaas sannadood ee furnayd adeeg ballaaran bay u qabatay ummadda Geeska Afrika dhammaantood. Waxaa weeyaan dalalka hadda jeer xarunta Fat Medical ay ka furan tahay Etoobiya, Kenya, Etoobiya, Turkiga iyo Soomaaliya. Saddexdaa branch ay leedahay. Hargeysana waa main officekeedii ugu weynaa. Xaafadda Jigjiga Yar baan maanta ka daahfuraynaa adeegyadii ay qaban jirtay inay xaafadanna ay soo gaadho. Fat Medical intaa ay shaqaynaysay 6da sannadooda waxay ay shaqada u qabatay timabeerista dad gaadhaya 4000 iyo saa'id. Inta badan shaqadaanu qabanahayna 90% waa succeed oo waa wax lagu guulaysto. Inta badan waxaanu focuska saarnaa beerista timaha, daweynta iyo wixii la taxalluqa timaha.
Fat Medical waa xaruntii ugu horeysay ee laga asaaso Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Sidii hore loo sheegay, xarumo ayaan ku leenahay mataqaanaa wadamada jaarka. Fat Medical waxay qabataa adeegyada timo beerista ugu horeyso iyo qurxinta iyo daaweynta. Faa'iido badan bay dalka u leedahay oo ugu horeyso inay dalka soo geliso dhaqaale badan, dhaqaalahaasoo uga imanaya wadamada jaarka. Wadad badan ayaa Jabuuti iyo nooga yimaada Etoobiya, kuwaasoo timaha beeralaya. Waxay Fat markaa ay u suuro gelisay dadkeenii la dhibaatoon jiray mataqaana inay Turki tagaan oo mataqaana dhaqaalo badan iyo waqti badan ka baxo, in iyaga oo baradoodii jooga ay mataqaanaa ay tintoodii usoo saarto, oo ay mataqaana maanta dad fara badan oo dadkeena labeenta ah ay maanta tima aada u qurux badan ay leeyihiin, dhaqaale ahaanna ay awoodayaan oo ay mataqaana dhaqaale ay awoodayaan aan ugu sameynay. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa dhalinta Somaliland iyo bulshada ciddii danaylasa amba ka cabalasa bahasha bidaarta ah, maanta waxaan leenahay maanta beero, berrina feero.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir hore Cabdilaahi Abukor, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdixakiim Bustaale iyo xildhibaan Siciid Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa bogaadiyey kadibna iftiimiyey faa'iidada maalgashigu u leeyahay dalka, iyagoo ugu baaqay in shacabka Hargeysa ka adeegtaan xaruntan oo aada loo qalabeeyey.
Waxaynu baarigaynaa waynu ducaynaynaa ganacsatada da'da yar leh ee shirkadda Fat Medical ka furtay galabta xaafadda Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jijiga. Ilaahay ha idiin barakeeyo businesska iyo shaqada aad haysaan. Waa service loo baahnaa oo welibana ay u baahnaayeen dhalinyarada cuslaatay ay u baahnaayeen. Hamoogaanina baanu leenahay meeshanoo hore taariikhdeeda Geeska Afrika iyo waddada jaarkaba ka furan, kusoo dhawaada ayaanu leenahay. Si gaara bahweynta siyaasadda ku jirta ee bidaarleyda, welibana xisbigii hore ee maanta xisbi xaakimka ah oo rag aada u bidaaro badan ay ku jireen, halkan hamoogaanina baan leeyahay. Haddaad xisbi maanta muxaafid aad noqoteen, idinkuna quotationada u geeya. Rag badan oo asxaabna dhukuran baa ku jiray. Marka nimankaa u beera insha Allah muddadaa 5ta sane ee xilka hayaan timaha u beera.
Waxaa noo farxad weynaa inaanu kala soo qayb galno Munaasibadan qeybtii saddexaad xadhigga lagaga jarayo xarunta timo beerista Fat Medical, oo runtii aan ugu mahad celino dhalinyarta qiimaha badan ee aqoontoodii iyo xirfadoodii iyo lacagtoodiiba dalkooda u huray oo ku maalgeliyey inay ganacsigan loo baahnaa oo dadkeena in badan u baahnaayeen ay nooga furaan magaaladeena Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ka dhiga ganacsigii guuleysta. Waxaana rajeynayaa ganacsigaasi dadaalka la soo geliyey iyo tacabka la soo geliyey iyo midhihiisaa muuqda oo dhalinyaro fara badan iyo dad badani ay ka faa'iidaysteen inuu noqon doono kii midho dhala. Waxay horseed u tahay ganacsiyada noocani waa kuwii loo tegi jiray dalka dibaddiisa ee dalxiiska loo tegi jiray, arrimaha caafimaad ku jiri jireen, dhaqaalo badan baa dalkeena kaga bixi jiray, dad badan baa fursad u heli jiray inay dibadda u baxaan oo adeega loo soo qabto. Waxaan ku faraxsanay adeegaasi maanta dalkeena inuu yaallo.
Marka xigana aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu furaayo Fat Medical, oo ah xarun lagu beerayo timaha iyo garhka iyo sunayaasha intaba. Markaa waxaan jeclay marka koobaad inaan u baarigo ganacsatada Somalilandriska ah ee maalgashaday businesskan qiimaha badan leh. Ilahayna waxaan u rajeynayaa inuu ku taabageliyo. Marka runtii waxaan aaminsanahay inay tahay jaanis fiican oo aad waqti badan ku lumin lahayd ood safar u geli lahayd, maanta inaad Hargeysa ka helayso. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaan isleeyahay waa horumar ay soo kordhiyeen nimanka dhalinyarada ah. Ilahay waxaan u baarigayaa, Ilahay waxaan uga baryayaa inay u suurtogeliyo macaamiisha u baahan maha keliya timaha ee u baahan garhka, inaydan moogaanin ood kasoo qayb inaad u timaadaan.
Xarunta timo beerista ee Fatal Medical Hair ayaa noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee geyga Soomaalida iyo Somaliland baa xarun nooceeda ah ka daahfurtay, iyadoo 6dii sannadood ee xaruntani jirtay timaha u beeray in ka badan 4000 oo qof, sidoo kalena tima daaweyn u sameeyey tobanaan kun oo qof.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.